Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan inuga hadlayna hadduu aan laydmo wararkii u dambeeyey dagaalkii xooggana ee xalayta Tigreegu ay ku qaadeen gobolka Canfarta ee dalkaasi Itoobiya. Dagaalkii xalay fiidnimo qarxay ee lix deegaan ay Tigreegu ku qabsadeen, halkee ayuu ku dambeeyey maanta? Waa sidee xaaladda deegaanka Canfarta? Ciidamada qoomiyadda Canfarta oo dhinacaasi loo daabulay ayaa ilaa iyo hadda ku dhicila in ay weeraraan Tigreega. Dowladda federaalka ee Itoobiya oo qayladhaan Canfartu ay u dirtay ayaan jawaab rasmi ah ilaa iyo hadda soo bixinin, balse wararku waxay sheegayaan in dagaal rasmi ah oo noqon haya dagaalkii saddexaad oo Abiy Axmed uu doonahayo. Waa dagaalka qaybtiisii saddexaad. Dagaalka mar hore ayaa Tigreega lagu qaaday dhammaadkii sanadii 2020-kii bishii Nofembar, 2 sano iyo dheeraad ayuuna socon hayay. Marka dhegaystayaal, hadduu alla idmo, waxaynu faahfaahin ka bixin xogihii u dambeeyey halka uu wax marahayo Tigreega. Ma waxaa la socda ciidamo Eritreyaan? War sidaas ayaa soo yeedhay. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da Nofembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan dhammaantiin badin leenahay. Asxaabta sharafta leh halka nagaga xidhan, kusoo dhowaada warkeennoo faahfaahsanne. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aynu la soconno, xalayto xilli aad u dambaysa aan soo tabinay, ciidamada maamulka Tigreega ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen dhinaca xadka ay ka wadaagaan Tigreega iyo deegaanka Canfarta. Ugu horreyntiiba ciidamada Tigreega ayaa si rasmi ah ula wareegay deegaanadii weerarka ay ku qaadeen, waxayna burburiyeen oo hal dhumay iyo hal dhaan raacay ay ka dhigeen goobo ama saldhigyo ay ku sugnaayeen jabhad uu guddoomiye u yahay Getachew Reda, oo ah afhayeenkii hore ee TPLF, dhowaana ahaa madaxweynaha ku-meelgaadhka ah ee maamulka deegaanka Tigreega. Balse Tigreega ayaa eriyey intay ay isku dhaceen oo ay ogaadeen in Getachew Reda uu si rasmi ah ula xidhay Abiy Axmed. Haddaba weerarkii xalayta Tigreegu ay ku qaadeen deegaanka Canfarta, qaybo dhinaca xadka Tigreega ay ka wadaagaan ahaa, ayaa ayagu ay guul ka gaadheen, waxayna qabsadeen dhammaan goobihii ay weerarka ku qaadeen. Waxaa ka mid ahaa meelaha ay sida rasmiga ah u qabsadeen ciidamada Tigreega ee xalayto weerarka soo qaaday meelsha la yidhaahdo Nagoole, Toosan, Waare iyo Milkoy. Waa afar ka mid a lixda goobood ee ay qabsadeen. Haddaba markii xalayto ay qabsadeen goobahaasi, ciidamadii iyo kooxihii ay u socdeenna ay ayagana burburiyeen, waxay qabteen wax firxaday iyo waxay dileen ay ka dhigeen. Goobihii ayay fadhiyaan oo ay ku sugan yihiin ciidamadii Tigreega, sida xogihii u dambeeyey aynu ku helayno. Ciidamada Tigreegu markii ay qabsadeen deegaanadaasi iyo meelihii ay weerarka ku ahaayeen oo ah dhulkaasi, sidoo kale la sheegay inuu yahay dhul buuraley ah oo dhul ballaadhan oo xadka ku teedsan ama qaarkood ay xoogaa gudaha deegaanka Canfarta yihiin, goobihii ayay dhufays kaga jiraan. Dhaqdhaqaaqyo kale oo badan ma aysan samaynin. Maamulka Canfartu waa kuwii xalayto afka furtay, waxayna isku dayeen in diyaarado iyo duulaamo xadhkaha goostay loo soo diro oo lagu bilaabo ciidamada Tigreeg ee iyagu weerarka soo qaaday ee dhulkaasi qabsaday. Dowladda federaalku jawaab rasmi ah ma aysan ka bixinin codsigii iyo baaqii degdega ahaa ee ka tegay Canfarta iyo weliba Getachew Reda, oo asagana intii uu gudaha deegaanka Canfarta ku uruursan hayay xalayto lasoo afjaray. Getachew Reda waxa uu eedayn aad u badan u jeediyey saraakiil ka tirsan TPLF oo weliba iyagu ah hogaamiyayaasha ciidamada, kuwaasi oo uu sheegay in aan nabad la helahaynin ilaa iyo inta ay raggaasi joogaan. Hadalkaasi hadal aan ka dhicin 2 maalmood keliya ka hor waxaa yidhahday taliyaha ugu sarreeya ciidamada waddanka Itoobiya, ninka la yidhaahdo Birhanu Jula, ayaa waxa uu yidhaahday inta uu Tigrey jiro wax nabad la yidhaahdo Itoobiya yaysan sugin ee ha ka quusato. Hadalkaasi waxa uu ka mid noqday kuwa aad u dhaliyey xasaradaha. Tigreegu hadalkaasi way ka jawaabeen ka soo yeedhay taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula, ee uu ku leeyahay haddii Tigree uu jiro oo adduunka wax Tigree la yidhahdo uu ku nool yahay, Itoobiya nabad ha ka quusato. Labada dhinac horta way kala aamin baxeen oo lama sugahayo isu caloolxaadhni.
iyo in isfaham dhab ah oo niyad ah u imaado, marka laga tago waxyaabaha dhiig joojinta iyo iskhiyaanooyinka ku salaysan, sida heshiiskii lagu gaadhay Pretoria, waddanka Koonfurta Africa, sanadii 2022-kii. Ilaa iyo waqtigaa aan joogno nabad ma aysan dhalanin. Kolba si la isu dilana waa la isdilahayay, laakiin xaaladdu sidii hore way dhaantay. Caqabad ayaa dowladda federaalka meelo kala duwan ka haysata, iyaga Tigreega laftooda caqabado ayaa haysta. Maamulka Canfartu waxay soo bandhigeen sawirada iyo muuqaalada dad ay sheegeen in ay soo barakiciyeen ciidamada Tigreega ee deegaanadaasi qabsaday, waxaana maamulka Canfartu ay dadkan oo daranyaysan oo dhibaataysan ay sheegeen in in badan oo ka mid ah weerarkii Tigreega ay ku dhinteen, guryahoodii iyo deegaanadoodiina laga soo barakiciyey. Waxaana Canfartu ay mar kale qaylo u dirahaysa dowladda federaalka, iyada oo codsanaysa in lala difaaco Tigreega soo weeraray si dadkan loogu celiyo guryahoodii. Si kasta oy noqotaba, hadda xaaladdu halka ay marhayso, horta dagaalkii cuslaa ee xalay dhacay dagaal ka dambeeya ilaa iyo hadda lama soo sheegin. Ciidamadii Tigreegu dhulkii ay weerarka ku qaadeen si rasmi ah ayay ula wareegeen, ilaa iyo haddana ayaga ayaa gacanta ku haya, wayna joogaan. Xataa dadka qaarkood waxay leeyihiin Tigreegu goobahan ayaga in ay asal ahaan leeyihiin ayaa jirta oo dood ah, inkastoo innaga aynaan caddayn karin. Laakiin muhiimadda weerarka laba qodob labadaba waa la sheegahayaa. Mid iyadu waa run, Tigreegu way doonayeen in ay soo afjaraan jabhadda Getachew Reda halkaasi uu ku ururinhayo. Getachew Reda waa afhayeenkii hore ee TPLF, xilliga ayuu aad u soo caan baxay, waxuuna la galay duurka oo uu soo dagaalamay oo waa nin soo gubtay. Laakiin asagu qoomiyadda Tigreega kama soo jeedo oo dhalash ahaan Tigree ma qoomiyad kale oo la yidhaahdo Raaya ayaa uu ka soo jeedaa oo gobolka Raaya iyo dhinacaas ah. Marka Abiy Axmed shukaansi iyo waxay bilaabeenba, waxa uu ku guulaystay Abiy Axmed in ninkaasi Tigreega uu ka kasbado. Asaga oo Abiy Axmed ayba xidhiir leeyihiin ayaa madaxweynaha kumeelgaarka Tigreega loo doortay. Isla kolkiiba Tigreega ayaa arrintii ogaaday oo ku kacay, wa ayna eryeen oo meesha ayay ka saareen. Debretsion Gebremichael waa hogaamiyaha Tigreega TPLF, waana madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega, waa ninkii dagaalka khadhaadh la soo galay dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Waa nin aad u mayal adag oo marna asaga iyo kooxdiisa loo badinhayo in aysan marnaba isdhiibi doonin oo Abiy Axmed iyo rabitaankiisa aysan u hoggaansami doonin. Waxa ay inta badan dadku sheegahayaan, iyada oo hadalhaynta iyo saadaalintu ay badnayd oo hanjabaadda dhinacyada la isooga dirahayo ay badnayd, Itoobiya waxay u aragtaa cadowgeeda inuu yahay Eritrea. Eritreana waxay u aragtaa boqolki, xataa Itoobiya ron, Eritrea 100% waxay u aragtaa in cadowgeedu kow, laba, saddex, afar iyo shanba inuu yahay Itoobiya. Madaxweynaha Eritrea iyo dowladdiisu waxay u sheegeen horay inta waddan Itoobiya la yidhaahdo oo nabad ah uu jiro in aysan doorasho waddankooda ka qaban haynin. Eritrea uma dabaaldegto xilli ay xorriyad qaadatay, waxaas lagama yaqaano. Sababta marka la weydiiyo, lagu weydiiyo waddankii doorasha kama dhacdo, ama mid isla iska Afrikaan ha ahaato ama mid saxanba ha ahaato, ilaa ku dhowaad 40 sano wax doorasho ah ma aysan ka dhicin, ama 30 iyo dhowr sidoo kale ma aysan ka dhicin haba yaraatee. Ma jirto wax la yidhaahdo maalinta xorriyadda ee waddanka Eritrea. Eritreanku waxay qabaan in aysan xor ahayn inta Itoobiya ay jirto oo weli guumaysi ay ku jiraan, inta ayaga Itoobiya ay kala samrayaanna aysan jiri doonin maalin xorriyad lagu tilmaami karo. Siyaasi Afawarqi waa nin aad u adag oo siyaasi ah oo rugcadaa ah oo waddanka Eritrea waa waddanka keliya caalamka aan ku noolnahay aan dayn lagu lahayn. Waa waddanka aan laga ogolayn hay'ado iyo dadyow reer galbeed ka socda iyo farsamooyin. Waddanka dadka ku nool dhammaan waa ciidan, lambar ayay wada leeyihiin. Dowladdu waxay masruuftaa dhammaan dadka waddanka ku nool. Guri kasta oo waddanka Eritrea ah dowladdu bishu markay dhammaato raashinkooda ayaa loo geynhayaa. Haweeneyda ama islaanta, ninka odayga reerka ah, wiilka iyo gabadhu dhammaantood waa askar. Waxayna askar u yihiin in ay u arkaan in aysan weligood nabad heli doonin inta Itoobiya ay jirto. Marka waddanka xaaladiisu waa waddanka sidaa ah. Waxaa la yidhaahdaa waddanka Eritrea waa waddanka keli ah ee caalamka ee qofna uusan gaajo ku seexanin ama wax uu cuno uusan waayin. Waana waddanka keliya ee qofna uusan lahayn hanti ama xoolo u gaar ah oo ama u badan ama u yar. Ganacsiyada iyo waxoo dhan dowladda gacanta ku haysa, waxayna dib ugu celisaa dadka oo ayaa lagu biilaa meesha. Innaga Soomaalida iyo caalamkaba qoysku uu halkaa degan yahay, noloshoodana iyagu ay soo saartaan. Eritrea qoysku halkaasuu degan yahay, waa wada ciidan dhammaantood inta qaan gaadhay. Dadkaas cuntadoodii iyo noloshoodii dowladda ayaa bixin haysa bishii iyo caafimaadkoodii iyo wixii oo dhan, ama ha ku yaraado ama ha ku badnaado. Si markii la yidhaahdo nolol ahaan waddankaas ma xumo. Aan ku soconno warka. Marka Eritrea waxaa maamulka deegaanka Canfartu warka ay soo saareen ay ku sheegeen ee dambe in ciidamada Eritrea ay qayb ka ahaayeen weerarka xalayto lagu soo qaaday ee Tigreegu ay ku soo qaadeen. Waxay sheegeen Canfartu in ciidamo kumanaan ah oo Eritreyaan iyo Tigree isugu jira oo hubka culculus wata oo suuga iyo hub kale oo culus adeegsanhaya ay burburiyeen. Waxaan arkahaynay baraha bulshada magaalooyin iyo tuulooyin gubanhaya. Waxay u adeegsadeen manaa baal bay ku saydheen, lama yaqaan. Deegaanka Canfartu ciidamadoodii ayaa la sheegay in dhinacaasi ay u dhaqaajiyeen, laakiin ilaa iyo wakhtigan hal xabada way ridi la'yihiin, qashmayna ka siinin, way cabsan hayaan kolleyba, maadaama oo Tigreega aysan iska celin karin oo dee Tigreegu waa ummad midaysan. Haddana waxay haystaan taageero aad u xoogan oo Eritrea iyo Masar ayaa dabada ka riixaya, weliba si dhaaragti ah oo dowladda Itoobiya ay og tahay, marar badanna ay sheegtay. Haddana Canfartu sidaas ayaa ay u sheegaysaa. Waxaa marka ayba leeyihiin ciidamada badan ee kuwa Eritreyaanka ayaa iyo ciidamadan badan ee Tigreega ka mid ah. Eritrea xuduud waxaa la leh Tigreega iyo Canfarta. Canfartu way kala qaybsan tahay, saddex wadan ayayna u kala qaybsan tahay. Waxay kala degaan Etoobiya, Jabuuti iyo Eritrea. Marka xad saddex xagal ah ayaa jira oo Canfarta, Jabuuti iyo Eritrea ay wadaagaan. Canfartu marka way ishaysaa, Canfarta Eritrea, middan Jabuuti iyo middan Etoobiya way ishayaan. Abiy Axmed iyo dowladdiisu waxay isku dayeen marar kala duwan in jabhad Canfar ah laga tallaabiya xadka oo dhinaca Eritrea loo tallaabiyo oo Eritrea ay ku kiciyaan, laakiin Eritrea awood badan iyo adeegsatay, taas way suurtageli weyday. Dowladda Etoobiya sida runta waxay qabtaa in inta maamulka deegaanka Tigreegu uu jiro, sida uu taliyuhu sheegay, kelima kulli saasay wada qabaan, inta Tigreegu uu jiro in aysan nabad Etoobiya saadaalin karin xataa. Waxaana qorshahooda uu yahay in jaanis ay ku soo afjari karaan ay helaan. Arrintaa hore way u qabeen Axmaarada iyo Abiy Axmed. Duulaankii lagu qaaday gobolka Tigreega sanadii 2020-kii dhammaadkeedii bishii Nofembar ayay qaadeen. Ilaa 2 saniya dheeraad ayuu dagaalkaasi soconayay. Axmaarada iyo waxay isku raacsanaayeen Abiy Axmed in adduunka laga tirtiro wax la yidhaahdo Tigree, haddii kale oo Tigreegaas aysan tirtirin in aysan nabad heli doonin. Waxaa dhacay waxaan ogeyn khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo burbur aad u badan, laakiin de waa dad Ilaahay abuurtay, lama dabargoyn karo. Xaaladduse hadda sidii hore way ka duwan tahay. Tigraagii wixii markii hore la dagaalamay ee burburiyey ma aysan ahayn dowladda Abiy Axmed ee waxay ahayd dowladda Eritrea oo ciidan aad u dhisan oo balaaye ah haysata. Abiy Axmed ma uu haysto ciidamo lagu seexan karo oo 100% ku filan. Xadkan hadda ay wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya, haddii ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalidu aysan joogin, Soomaaliya iyo deegaanka Soomaalida Etoobiya isku mid bay noqon lahayn. Waa horey Shabaab intay dhinac walba u talowda meel walba tegi lahayd. Abiy waxa ugu roon ee uu haysto waa xoogaa taageero beesha caalamka ah iyo diyaarada wax duqeeya, hadday noqdaan drone ama noocyada kale. Xaggaas wuu fiican yahay, laakiin ciidamo dhul oo khatar ah ma uu haysto. Ciidamadii Etoobiya waxay raaceen oo ay burbureen dagaalkii Tigreeg ayay ku burbureen. Itoobiyana hadde waa un laga cabsanhayaa ee ciidamo dhuleed oo sidaas u adag ma laha. Etoobiya weligeed xagga hawada ayay ku fiican tahay. Waxay leedahay diyaaradda ugu sarreysa Africa oo dhan ee la yidhahda Ethiopia Airline. Dhinaca ciidamada markii noqotana xaggaas way ku fiican tahay. Xataa Eritrea ma laha awooddaas iyo waxaas oo kale. Wadamada Turkiga uu ku jiro waxay ka caawinayaan dhinaca hawada. Marka Abiy Axmed hadda ma uu haysto ciidamo ka difaaca Tigreega oo dhul ah oo khatar ah oo sax ah, laakiin diyaaradaha iyo waxa intuu isku kiciyo wuu tallaabo qaadi karaa. Caqabadaas haysataa waxay tahay haddii Eritrea ay dagaalka ku jirto, xaaladdu way adag tahay, Masarna ay sii daba taagan tahay. Dagaalkan hadda gobolka Canfarta ka bilowday lama yaqaano inuu yahay mid ay Tigreegu Markii loo soo dhaartay ayagu is xog og yihiin, ay ogaadeen in dagaal rasmi ah lagu soo qaadahayo, ay sii bilaabeen oo istiraatiijiyad ahaan ay meelaha qaarkood iska sii hagaajinhayaan inuu yahay iyo in ay ujeeddo yaroo kooban ka lahaayeen lama yaqaano, oo ciidamada in ay burburiyaan iyo halkaa in ay qabsadaan yacni si rasmi ah looma yaqaano. Laakiin midda xaqiiqada ee la yaqaano waa in uu qarxi doono dagaal Tigreega iyo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Taas inta badan dadka wax saadaaliya, dadka xaaladda Itoobiya la socda, dhammaantood way isku raacsan yihiin in dagaalkaasi uu yahay laabuddo oo mar walba la arki doono ninkii noolaada. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa dhegaystayaal. Iska falanqayn dheer ayaan galnay, waa aynu soo ururin dagaalkii maanta. Wax dagaal ah lama soo sheegin. Tigreena dhulkii ay qabsadeen ayay haystaan. In dowladda Abiy Axmed diyaarada kicin doonto iyo in kale lama yaqaano. Xaaladdu halkaas ayaa ay dhegaystayaal marahaysaa. Wixii kale ee soo kordha, isu dhaarashadu way badan tahay, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Haddana inahaas ayaan ku soo koobaynaa qodobkeenan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.